Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Mala socotaa sheekada riwaayadda Sahanka Nolosha? Waxay toddobaad walbaa keentaa qaybo cusub. Waa tan iyadoo kooban qaybta siddeedaad, xalqadii siddeedaad ee nala dhegayso.
Mooge, naga dhaaf madax adeega, jooji yaaqey. Isii wiilkayga Suhayb.
Maxaan kuu siinayaa wiilkayga? Ma inuu keligiis iskoriye ayaad rabtaa?
Maxaad ka waddaa inuu keligiis iskoriyo? Aniga ayaa koriya oo ka taxaddara.
Haa, waan gartay. Inaad jidadka burcadbadeedkaasi Dirir ahaad la wareegtid ayaad ilma koris u taqaanaa miyaa? Hadda xorriyaddii aad rabta oo dhanna waa ku siiyey.
Mooge, kaftanka dhaaf.
Adiga ayaa bilaabay waxaan, adigaa iska kay furay oo burcadbadeedkaas owgiis.
Waan iska kaa furay sababtoo ah waxaad tahay nin xun, Dirirna shaqo kuma lahan.
Hayahee, aniga wiilkaygii waan qaatay, sababtoo ah ma rabo in Dirir uu iga duufsado oo uu burcadbadeed ka dhigo. Suheyb waa uu leeyahay hooyooyin badan, iyaga ayaana guriga kula noolaan doona.
Mooge, waan ku baryayaa, warkaas jooji.
Hadda un baan bilaabayba. Marka aan dhammeeyana waad ka shalayn doontaa, sababtoo ah adiga ayaa iska kay furay.
War inleen anagaa wax aragnay. Marka ma waxaad ii iqaabaysaa furiinka aan iska kaa furay? Ma sidaasaa?
Adiga sida aad doontid u qaado.
Indhahaaga ayaad wax ku arki doontaa.
Xaawakiin, maxay tahay murugada wejigaaga ka muuqata?
Dirir, ma aqaano waxaan sameeyey intaan ka badan. Mooge wuxuu qaatay Suhayb oo wuu ii diiday inuu i siiyo.
Maxaad ka waddaa wuu qaatay?
Waxay isaga la tahay inaan wakhti badan bannaanada kula wareego adiga. Marka wuxuu i siinayaa xorriyad aan ku sii wareego.
Aniga ayaa la soo hadlaya.
Waa ku baryayaa, sidaasa samaynin. Waad og tahay dabeecaddiisa xun. Wuxuu ka dhigan doonaa marmarsiyo uu ku ciqaabo wiilkayga.
Maya, maya, Xaawakiin, maya. Waa in la helaa qof u taga oo ka qabta waxa uu samaynayo. Si caddaalad ah kuulama dhaqmayo ninkaasi.
Iska dhaaf adiga. Aniga ayaa arrintaas jid kale ku xallinayo.
Inaad Mooge la macaamishaa waxay u baahan tahay inaad meel hoose isla gaartaan. Ee ii dhaaf, anigaa u tegaya oo sidii laba nin aan u wada hadlaynaaye.
Faadumo, sannado badan ayaan nahay laba habeen oo laysla qabo. Maxaa sidaan iigu samaynaysaa?
Xaawakiin, waad og tahay inaan waxaan shaqo ku lahayn. Mooge kala soo hadal oo ka heshiiya.
Mooge ima dhegaysan doono aniga. Wuxuu ii iqaabayaa furiinkaan iska furay ee wiilkayga isii.
Waxaa fiicnaan lahayd inaan ku siin karo wiilkaaga, laakiin aniga weli xaaskiisa ayaan ahay. Qofka la furay waa adiga. Ninkayga amarkiisa ma diidi karo.
Laakiin waad og tahay wuxuu samaynaya inay wax qalad yihiin.
Haa, waan ogahay, laakiin aniga boos iigama bannaana inaan ka hor imaado waxa uu ninkaygu rabo. Wuxuu igu dhahay, Suhayb iiga sii taxaddar ilaa amar dambe. Aniguna sidaas ayaan yeelayaa.
Faadumo, sidee dareemi lahayd haddii uu sidan kugu samayn lahay adiga? Dumarkeena waxaa laga rabaa inay garab isku noqdaan.
Waan kugu raacsanahay, laakiin furiinkaaga iyo dagaalka aad Mooge kula jirtid ma aha waxaan ka bixi karo aniga oo aan u dhiman karo. Xaawakiin, waan jeclaan lahaa inaan ku caawiyo, laakiin aniga ayayba tayda i haysataa oo mashquulsan. Orod oo Mooge la soo xaajoo, kadibna u soo laabo wiilkaaga.
Xaawakiin, annaga ka xarunta xalinta khilaafaadka ahaan waxaan halkan u joognaa inaan idinka caawinno sidii aad u qaadan lahaydeen go'aammada masiiriga ah ee ku saabsan dadka aad jeceshihiin.
Waad ku mahadsan tahay inaan dhiirigelin kaa helo xilligan adag ee aan ku jiro. Hadda waxaan diyaar u ahay inaan guntiga u xidhto sidii aan uga dhigi lahaa kiiska Mooge mid rasmi ah.
Taasi waaba tallaabada ugu horraysa ee loo baahan yahay in la qaado.
Mooge wuxuu wiilkayga iiga qaatay inuu igu dhibo. Wuxuu isku dayayaa inuu meel kasta iga soo xidho oo igu kalifo inaan dib ugu laabto guurkaasi xun.
Annagu sidaas kulama rabno. Ma aha in qof dumar ah lagu qasbo inay ku noqoto guur xun iyada oo la handadayo.
Waa sheeko cajiib ah. Haddaba riwaayaddeena Sahanka Nolosha iyadoo dhammaystiran dhegayso Jimco kasta.